Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Sweden ayaa xabsi madaxaha ku furtaa ku xukuntay wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo da'diisu ay tahay 22 jir, kadib markii sida la sheegay lagu helay inuu dilay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo la odhan jiray Saga Forsgren Enlabok. Hore ayaa maxkamadi waxay ugu riday xabsi daa'im, laakiin waxa uu ka qaatay racfaan. Hase ahaatee caddaymo lasoo bandhigay ayaa markhaati u noqday in gabadha uu si kasa u dilay, taasoo sababtay in maxkamadda racfaanku iyana ay ku riddo xukun xabsi daa'ina. Maxamed Amiin Cabdirasaaq oo ah 22 jir ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore waxa uu dilay Saaga oo ahayd 20 jir, lana sheegay inay lahayd uur 7 bilood. Labada dhallinyarada waxaa la sheegay inay wada noolaayeen. Meydka gabadhana waxaa gurigii ay ku noolayd ka heshay hooyadeed oo la yidhaahdo Melisa, kuna wargelisay booliska wixii dhacay. Maxamed waxa uu sheegay in gabadha aanu dilin, isla markaasina gacantooda ay ku baxday koox budhcada. Hase ahaatee maxkamaddu waxay sheegtay in dembiyadu ay ku cad yihiin. Maxamed iyo qoyskiisa waxaa la sheegay inaanay doonaynin xidhiidh wiilkoodu uu la yeesho gabadh shisheeya oo ay kala duwan yihiin. Qoraalle ay isweydaarsadeen oo maxkamadda la keenay ayaa muujinaya in wiilku gabadha uu u sheegay inaanu doonaynin xidhiidhkoodu uu sii socdo. Xukunka lagu ridayna waxaa soo dhoweeyey qoyska gabadha. Dilkani waxa uu sanadkii hore xiisad ka abuuray Sweden, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid cunsuriyad salka ku hayay, isla markaasina kala qaybinaya bulshada ku wada nool dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.